Wararkii naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Dhuurjooge ayaa ku dhintay dagaal ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa gaarka ay Haramcad ku dhex maray gudaha saldhigga booliiska xilli maalmo ka hor la geeyay ciidamada Haramcad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, kuwaasoo horey u joogay halkaasi. Dagaalkan ayaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo markii dambe sababay inuu ku geeriyoodo taliyihii booliiska magaalada Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Dhuurjooge. Ciidamada Haramcad ayaana magaalada Beledweyne waxaa geystay dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasoo ay ka jireen kacdoon ka dhanayay maamulka Hirshabelle, kaasi oo hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kuwa oo markii dambe la heshiiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Sidoo kale Beledweyne waxaa ku sugan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa lagu wadaa in 20-ka bishan oo ku beegan Axadda toddobaadka soo aadan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee soo.